Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaan jeclaya, channelkii ku xiran, aad baan idiin salaama. Walaashiin Sacdiya oo idinla isku soo noqto wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba idiintaa wanaagsan. Yaa ii xiisay oo maanta meeshaan ku jiro? Yaa idiin xiisa maalmahan ku jiro? Dad badan oo isoo waca waxay dhahay: "Sacdii, maalmaha ma lagu arki YouTube-kaaga, maxaa waaye?" Waa hurdaa mar, marna magaaladan shaqeeya, ma fahanteen? Marna waxaa waaye productiga aa isticmaali laheedeen aan daba ordaa, marna waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, waan jiifaa. Subaxi maalmaha lazy aan noqdo, waa hurda. Awal subaxi dhaqsi intaa kaco oo danaygii waxayga qabsado ah waxaa sameyn jiray, yaa waqti horaa video niisoo diyaari jiray, laakiin haliga raal noqdo, daalka iga batay, haliigu qaato, ma fahanteen? Soo marka dadka igu cusub waxaa leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin, soo dhawaada. Dadka oo hore iila joogana aad iyo aad aa umahadsantihiin sida wanaagsan aad iigu taxantihiin iyo sidaa ii tabteen. Waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay, aniga waan idin xiisay because commentigiina wehel ii ahaa. So marka maanta waxaa rabaa inaan su-aal ka jawaabo ah: Sacdii, jandani maxaa noogu soo geli weysay? Jandani weli maanan soo gelin videogeyga, laakiin maanta rabaa inaan ka hadlo. Also aan video yar badan maanta aad duubaayo. Waxaa arki jirta Sacdiyo cream marsaneyso, Sacdiyo maxaa la dhihi jiray, yaa kaal iska arag, wejiga iska soo dhaqday Sacdiyo waxaabaa yaa. Laakiin maanta waxaa rabaa anoo unan marsanin jandani faa-iidaday leedahay iyo inay fake tahay iyo original inay tahay inaa ineeshan idinkugu sheego. Soo marka hadda maxaa sugeysin? Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Maanta dartiina intaan hoos aaday kasoo gaday jandani. Hadda kareemada Nuuroo kaleeta, jandani Vaiza, meel kastaa keenaysin, farmasiyaasha xataa waa lagu gadaa. Soo maanta hoosaan aaday, farmasiyaga aaday, waa soo gaday saa idinka idin fahansiiyo. Soo meeshaan prescriptionkeeda ku jiro, soo English ah iyo asoo Carabic ah, saa arkeysiin. Soo marka waatanaa jandaniidina way xiran tahay, marab inaan furo because ani hal xabaan isticmaal already, waxay taa waa ogahay, laakiin tan hadda example ahaan aan usoo qaatay saa idinka idin fahansiiyo. Laakiin exactly waa mid aa soo qaato, waa midaan garanaya, waan garanayaa. So that's why aa usoo qaatay. Haddii ay shaabadaas leedahay, jandani original waaye, taas ogow. Waxaa kuusoo haray, maxaa la dhihi jiray, jandaniida oo saxda ah oo loogu talagalay oo originalka, haddii aad rabtid inaad ogaatid, way caddahay. Creamka camal maarata, markaa gacantaasaan u marisid waa dareemeysaa inay original ay tahay, way caddahay. Also hadda aan haynin, balse ma rabi inaan furo, waxaa usoo qaaday sample ahaan usoo qaaday. Waxaa kuusoo haray, waxaa laga sameeyey dacaara laga sameeyey, milk proteina laga sameeyey, sunscreena laga sameeyey, fruit extractna wuu ku jiraa, saa arkeysiinbo. Intaas hadday ka maqan tahay, jandanida aa soo gadata fake waayo, ma fahante? Soo marka maanta waxaa rabaa jandani faa-iidaday leedahay inaa idinkaga faa-iideeyo. Horta kow, haddii wejigaaga uu qaleel uu yahay, waa dadka loogu talagala jandani. Wejigaaga qaleel hadduu yahay, qofka loogu talagalaa tahay, hasii deynin, isticmaal. Haddii uu wejigaaga saliid leeyahay sidoo kaleeto, oo maxaa lihi jira, oo aysan ku dhibeynin, because dad waxaa jiro oo skinkooda sensitive yahay ay dhibto jandaniida, dad waxaa jirto faa-isada ay dhibto, dad waxaa jirto oo maxaa lihi jira Miss Beautyga ay dhibto, laakiin iyo dad shifaanyaada ay dhibto. So haddii aa wejigaaga uu saliid leeyahay, at the same time aa isticmaali kartid, that's good, wax dhib macnaha ma keenayso, waa isticmaali kartaa. Laakiin haddii uu wejigaaga uu saliid leeyahay aa isku aragta inay finan kaasoo bixinayso, waa iska dhaafi kartaa, ha isticmaalin. Haddii laakiin uu wejigaaga saliid leh intaa isticmaashid ay qurux kaa dhigto, ee wejigaagana ay u fiican tahay. Maanta qoraxda ay dhibays, mar way soo baxaysaa, marna maxaa dhihi jira way dameysaa. Waxaa isticmaali kartaa haddii wejigaaga wax dhiba ama effect ay u gersanin, waa isticmaali kartaa. Ani hadda wejigayga saliid uu leeyahay, saa arkaysiin, laakiin alxamdulilah waxaa ii taalo face wash ii taalo. Face washtaas been minii sheegaayo, anaa wejigayga usoo saaray. Mostly dadka isticmaalo ani waaye, anaa isticmaalo, waa arkaysiinaa maleynaa. Wallaahi been ma iniin sheegaaye, dad badan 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 oo wejigood sensitive ah oo kareen iska daya, xataa saabuun ku dhaqin oo biyo kaligeed ku dhaqdo aa soo tijaabiyeen. Insha Allah dadkaasna waa dad caan ah oo bulshada magaca ku leh, aa wada kasaysiin. Mar dhow video waa soo socdo oo xayeysiin aa ugu sameynayno dadkaasna, insha Allah meeshaasa ku arkaysiin. Waa rajeynaa inaad dhihi doonteen: "Yaa Sacdii, waa tagta, waa tallaabsatay, yaa haddaaba face wash loo baahnaa aa keentay, waa tagta, waa tallaabsat," waa dhihi doonta insha Allah. Wejigeygana waa ogeedeen ayaan horeeta madmadow inta kale ahaan jira. Aaw hadda madowgii? Ya Wejigeyga hal xabo madow iyo hal xabo nabar ah malahan. Waxaas dhan waxaa u sababeen miniin sheegaa. Subax markaas soo kacan waa ku dhaqdaa, marka habeenka seexanaana waa ku dhaqdaa, because marka ugu dambeysa aad seexanaysid waa inaa cadaysatid oo salaadaada cishaha tukatid, aan wejigan iska dhaqdid, because wejigaaga maanta onaa socsocotay, saliid uu leeyahay. Face washdeedana waxaa loogu talagalay dadka oo dark spots ka qabo inay ka remove gareyso, whitening ku siina oo bariisaba laga sameeyaba, vitamin B3 aa laga sameeyey, vitamin E aa laga sameeyey, collagen ku jiro, waxyaala badana ku jiro, laakiin inta kale secret ee noo tahay. That is the main thingska oo face wash day hogaaminayo. Ani shay walbo aan isticmaalayo haddii aan rabo inaan wejigayga wax ku dhaqo, because kareemada qaarkood waxaa weeyaan subag subag camal waa wejigaaga dhigayaan, ma isticmaali kartid. So hadda jandanidoo kaleeta markaa isticmaalaysid, waxaa u baahan tahay in oo wejigaaga face wash oo helo. So laazim waa inaa face wash qato. Wejigayga hadda ani saliid uu leeyahay. Hadda inta yartaan iila hadlaayo, meeqa video aa duuba, videoyaasha aad duubayo oo dhan meel qorax ahaa fadhiyaa. So qoraxdaas ugu dhacaysa darteeda wejigayga saliid uu yeelanaya. Waa ujeediina amleyna waxaas ka bibraqaya saliid waayo. So marka hadda wixii dhan aan uga bogsaday saliideedii waa kaasa. Haddii adi aa u baahan tahay oo wejigaad madmadow leeyahay oo guduud iyo haare ay kugu jiraan, maxaa sugaysaa? Maa ili soo xariirta sida ugu dhaqsiyaha badan. Horena waa usoo geliyay, haddana waa nii sheegayaa. Face washta keliya ee aan aaminsanahay aa hore u isticmaalay, ani nafsadeeda aa kusoo test gareeyay, kadib aa soo saaray, face washtaas waaye. Haddii aad u baahan tahay, please ila soo xiriir. Haddii kale aa suuqa ku aragtane, waa ka bogan kartaa. Haddii aad Islii joogto, dukaankaa ka heli kartid waxay tahay Alxaq Plus City Soap baa ka heli kartaa dukaankaas, insha Allah. Alxaq Plus qaybta kore ku yaala, halkaasoo dukaan ku yaala, halkaasaa kasoo heli kartaa. Waxaa kuusoo hartay jandani. Jandani wejigaaga hadduu saliid leeyahay, aysan ku dhibeynin oo wejigaaga nabra nabro uu qabo ee kaa baabi'inayso, please waa isticmaali kartaa. Haddiise wejigaaga oo madmadow iyo waxyaalo ku jira ama haaraha kaleeta, hadda meelahaas oo kalea dad haara ka gala jiro, dad waxaa jira meelahan oo kaleeta haara ay ka gasho, wuu isticmaali karaa qofkaas, waa haddaysan ku dhibaynin nabarkaasoo bixin, because dadka Ilaah isku mid ma ka dhigin. Ani ideadeeda waxaa qabaa kareemka ani aan marsan karo, maybe inuu qof kale marsan karin, maybe qof kale wuxuu marsan kara ani ma marsan karin. Kareen ma la qiyaasi karo, for sure. Haddii loo hadlo, kareen lama qiyaasi karaan. Kareen qof walbo bili-aadan ah, dadka skinkooda isku mid ma ahan. Qof dad skinkooda sensitive ahaa jiro oonan waxba isticmaali karin. Soo marka shifaanyaa dadka wejiga qalalan oo saliidda aanan lahayna loogu talagalay, oo madmadowga iyo haaraha iyo meelahan ay uga jiraan oo kaleeta isticmaali karo. Haddii aad oo wejigaaga oo saliid leeyahay ah still aa isticmaali kartid sida ani camal, please waa isticmaali kartaa. Haddii aadan isticmaali karin ee ku dhibaysana, waxaa rajeynaya inaad iska dhaafi doonto oo kareen kaloo markaas kugu fiican ay isticmaali kartid. Midda kale waxaa kuusoo hartay, habeen ku seexan kartid. Kareenoo dhan ma fiicno in lagu seexdo. Dad badan oo isoo weydiinaha arko idhahayo, "Saacadii kareemka ma ku seexan karaa? Kareenkasaan ma sameyn karaa?" May, kareen lagu seexanaa haba yaraatee ma jirto. Please, haddii aad kareen ku seexan jirtay, from today iska dhaaf. Ma fiicno kareem in lagu seexdo. Ani kareem in lagu seexdana waa idinkaga digaa, wejigiinana saabuunina ku dhaqdin waa idinkaga digaa. Waa labada shay mar walba aa idin sheego. Saabuun wejigiina ha ku dhaqina, siiba saabuunaha caadiga oo suuqa lagu gado ha ku dhaqin. Wejigaaga sensitive waaye, mar walbo agtaada qaali ha ka ahaado. Wax walba oo isticmaalaysid wax high quality ahaado. Soomaalideena waa ognahay, waa dhib badannahay. Wax high quality markii naloo soo saaro, waxaana fiirineynaa yacni qaaliga ee tahay ka fiirineynaa maahan, ma fiirineyno waxa ay tahay faa'iidada leeda, ma fiirineyno. Waxaan ila dhahaa raqiis ah oo waxaa arkaysa hadda waxaa jiro face wash oo la gadaayo $1.50, $1 kuwa la gadaha arkaysaa. Laga yaaba adinay ku fiican yihiin, laakiin dad kale ay u xun yihiin. Laga yaabaa inay, maxaa la dhihi jiray, skinkaaga waxyaalaha uu u baahan yahay ama ka maqan oo kaleeta inuu, maxaa la dhihi jiray, oo wejigaaga uu ku dhamaystiri karo. Dad waxaa jiro oo isticmaalaan fitamiinaada, isticmaalaan protein, isticmaalaan jirkiina maogta proteinka, fitamiinka uu u baahan yahay inuu wejigiinana u baahan yahay. Mala socotaa taas? Wejigaaga wax kastoo ah marinaysa waa inay fitamiin lahaadaan. Haddii aad cayil u rabtid, waa inuu protein lahaadaan. Haddii oo, maxaa la dhihi jiray, aad rabtid wejigaaga inuu shining qurux badan kusiiyo, waa wax quality inaa isticmaashid waay. Laakiin haddaa dhahdi ka hor wax yar yaraa isticmaalaa oo quality lahayn, because ma ogtahay qofkan markuu wax soo sameynayo, wax walba oo meeshan ka galayo xisaabay ku socdaan. Qiimaha uu kaa gadooyaa, waqtigiisa kuu kaa gadaa, productiga uu soo gaduu kaa gadaa, profit uu saaranaa. Soo adi saddex shay oo qofkan faa-iido kugu qabaa.
Kow, wuxuu kugu qabaa profit kugu qabaa. Laba, waqtigiisi lacag uu ka sameeyey oo aduuba alaab kusoo saaray. Saddex, maxaa la dhihi jira, productigii lacagta uu kusoo gaday wuu kaa celisho, wuu kaa soo ceshanaya. Taasna waxaa keenaysa waxay tahay waxaan meesha ku jiro high quality markay yihiin, pricekooda ka garanaya. Markay low quality yihiinna, pricekooda ka garanaya. Wax low quality ah oo qaali ah ma jiro, wax high quality oo raqiis ahna ma jiro, runta haddii looga hadlo. Soo marka mar walba maskaxdiina inay shaqeyso waaye. Mar walba inay dhahdeen saacadii wax fiican oo baahanay waa saacadii wejiga gadgaduud oo nooga jiraa, at the same time aadan isticmaalin wax quality. Ani hadda wejigayga almost bil wax kareena ma aana marin. Wallaahi wax saan u iftiima oo u qurxina oo madmadoogi iyo wasaqda dhan iga dejiyane wax kale maaha, face washtaas waaye. Wallaahi anoo idiin faanineynin, because face washta markay soo baxday samplekeeda ugu horeeya qofka isticmaala ahay, because wax markaa soo saarta waa ani adi inaa isticmaasha wix nafsadaada aa ku dabaqday, aa qof kale oo walaalka aa siin kartaa. 10 xabaa la keenay sample ah, different skin. 10 qofood isku skin may noqonaya? Waa may. 10 qofoodaa qaadatay, 10-ka qofoodna way soo wada isticmaashay. Qof eed ka keena ilaa haddana lama arkin. Saa idin sheegana, dad badan oo very sensitive ah ku jiraan dadka isticmaaleen. Soo marka insha Allah waxaa rajeynaa mar walba wejigiina sensitive hadduu yahay waxyaalaha qaarkood inaa ka joojisay. Soo marka videogeena maanta alaas uu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.